Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij aynu kaga hadlayno cudurka autismka, cudurkaas oo in badan oo Soomaalida kamid ah naafeeyey, cudurkaas oo waalidiin badan oo Soomaalida ay ku dhibaateysan yihiin kadib markii caruurtooda ay ku dhaceen. In badan oo kamid ah waalidiintaas ma ay fahmaan dhaqso in cudurka caruurtooda uu hayo, waxaana u fiican waalidku inuu fahmo in uu ilmahooda ay ku dhibaateysan yihiin cudurkan si ay markaasi ula dadaalaan, si aysan ilmahaasi u gaarin meel aanan markaasi laga soo qaban karin. Waxaynu ku faraxsannahay in aynu haysano Soomaali badan oo u dhaqdhaqaaqdo arrimaha bulshada, kuwa ku takhasusay iyo weliba kuwa xanuunkaas dhibaatadaas waalidiin ah oo ayaga laftirkooda guryahooda iyo caruurtoodaba dhibaato ku hayo. Intaba barnaamijka ayaynu idinku haynaa. Waxaynu ku faraxsannahay inaan ka dhageysano talooyinkooda iyo tusaalaha iyo waxyaalaha ay qabtaan ee ay arrinkani kaga hortagayaan. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Cabdiqaadir Cascase. Sheekh Cabdiqaadir waxa uu arrimahan kaga hortagaa kuna wacyigeliyaa dhinaca masaajidda iyo weliba dugsiyada iyo ummadda Soomaaliyeed ee arrintani u baahan in ay wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale waxaa ila joogo waalid caruur uu dhalay cudurkan ay ku dhibaateysan yihiin, dareemayana dhibaatada waalidiinta ay ku keenayso cudurkan haddii ay uu sii hayo caruurta. Wax badan ayuuna nooga sheegi doonaa. Waa Jaamac Ducaale. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka adiga iyo Cabdiqaadirba. Waxa ila joogo macalimad Soomaaliyeed. Waxa ay macalimad ka tahay dhinaca high schoolka. Waxa ay ku takhasustay ardada sida gaarka ah wax loo baro ayagu cudurada dhinaca dhimirka iyo dhinacyada kale oo badanba ay ka haystaan, kuwaasoo looga taxadaro wadamadan qurbaha marka la joogo si gooni ah, si gaarana wax loo baro. Intaas waxaa usii dheer in ay ku takhasustay cudurkan dhibaateynaya dad badan oo Soomaalida ka mid ah, maantana ay u helan tahay, diyaar ay u tahay inay waxbarashadeedaas iyo takhasuskaas zaa'idka ah ay haysato uga faa'iideyso Soomaalida. Waynu ku faraxsannahay in ay goobta nala joogto Deeqa Xuseen. Waxaa sidoo kale ila joogo Maryan Axmed oo ah executive directorka ama maamulaha guud ee hay-adda magaceeda la dhaho SPAN, oo ah hay-ad Soomaaliyeed, Soomaalida iyo waalidiinta cudurkan caruurtooda ay hayso una dhaqdhaqaaqayo, waxna inay ka qabtaan doonayo, hay-ad caawinayso una helan hay-addu laftirkeeda in ay mar walba garab istaagto, hayl iyo hooba la garab istaagto. Maryan, sidoo kale barnaamijka kusoo dhawow. Barnaamijka ayaynu gudaha u galaynaa iyo su-aalihii aanu maanta ka faa'iideysan lahayn jawaabahooda. Waxaan jeclahay inaan Deeqa Xuseen weydiiyo cudurka autism. In badan oo waalidiinta Soomaaliyeed kamid ah ilaa iyo hadda ma fahansana, si dhammaystiranna uma yaqaanaan cudurkan. Horta muxuu yahay?
Asalaamu calaykum. Autismka waa xanuun ku dhaca caruurta yaryar, qaarkeedna way ku dhashaan. Wuxuu dhaawacaa qeybta maskaxda oo caruurta ay ku hadlaan. Qofka hadalka cunuga intuu yaryahay dhan hadalka kasoo daahayo, ma dhexgalayo caruurta kale ama guriga qofka joogaha. Markii la dhaho hebel, ma kusoo jeesanaya cunuga. Waxaa kaloo lagu gartaa waxyaabahan dadka markay wada hadlayaan environmentigooda waxyaabaha way ogyihiin, laakiin qofka autismka, ereyga auto waxay u taagan tahay self, waa keli, qof keli socod e waay, cunug keligiis isku maqan, keligii ciyaarayo, gooni u baxsan oo aanan communication dhan aan lahayn, dadka aan la hadlayn. Marka taas waxaa autism loo dhahay.
Gartay. Waxaa tiri qayb way ku dhashaan, qaybna gadaalba ayuu uga dhacaa. Maxay ku kala duwan yihiin, sekee sii daran?
Okay, ilmo waxaa jira ayagoo hadlayay qaybta gadaal ugu dhaco. Waxa waaye oo weli wiilasha u badan, waa ayagoo hadlayay oo diaper training la baray oo socsoconayo caadi ahaa ama wuxuu yaqaanay dhanna wuu kasoo harayaa. Kadib wuxuu iska noqonayaa cunug oo aad gacanta hayhayso. Qaarna maba hadli jirinba say u dhasheen ilaa hadda, ayagoo 5 sano ah, ayagoo 4 sano ah, haddaad magacooda ugu yeerto ma kusoo jeesanayaan. Ereygooda koowaad maysan dhihin weli. Marka waa kuwa ku dhashay.
Saasay u kala duwan yihiin.
Gartay. Waxaan jeclahay marka inaan weydiiyo Maryan Axmed, calaamadaha lagu garto waalidiintu caruurtooda ay hayso ama caruurta ay dhaleen cudurkaas dareemayo, maxaa calaamado ah oo lagu gartaa? Ileen xanuun walba waxaa lagu gartaa calaamado gooni ah. Muxuu kaga duwan yahay cudurrada kale ood isdhihi kartaa allaylehe kani waa autism cunuga haya?
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Maxay ahayto, waxaa lagu gartaa waxyaabo badan siday sheegtay Deeqo. Waxaa ka mid ah cunugyo keligiis gooni u go-aayo, cunug wax kasta oo loogu dheelo sida baabuurta oo kaleento. Ilmaha markay ku dheelayaan waxay ugu dheelayaan inay socodsiiyaan. Cunuga wuxuu wareejinayaa lugaha baabuurta, farihiisuu ku dheelaa, meelaan waxyaabo aan loo jeedin uu ku qoslayaa. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale qaarka ku dhashay maba hadlaan, qaarka aan ku dhalaninna waxaa la dhahaa regression wax la dhahaa jiro oo ilmihii gadaalay u noqonayaan. Sidoo kale haddii diaperka laga gooyo, dib dambe haddana sidii oo kaleento diaperka mar kale ugu noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah dabeecadda oo isbedeleyso. Waxaa ka mid ah dabka, hadduu xanuun hayo ma dareemayaan, hadday gubanayaan ma dareemayaan. Hadal
Marka kuwa aan dabka iyo xanuunka dareemeyn ma qeyb ka mid ahaa mise waa kulligood?
Qayb ka mid ah waa ilmaha qaarna waa waxa jidka iyo maaragtay istaabka iyo ma ogo, waa iska socdaan.
Gartay.
Dabka waxaan ula jeedaa, let's see, jikadoo kaleento cunuga markuu galo suu taabto waa inuu dareemaa kuleelka. Kuleel iyo qabow ma dareemayaan. Aniga laba wiilaan qabaa, midna qabow iyo kuleel waxba uu dareemayo male, hadduu gubto xataa ma dareemo.
Gartay. Waxaan jeclahay marka Cabdiqaadir Cascase maanta inaan ka hadalno barnaamijkan autismka ah, waalidiinta Soomaaliyeedna aynu ogeysiino, barnaamijkanna aan qabano. Maxaa idinku kalifay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Maxamuud Dulyadayn, adiga iyo Somali Cable ba runtii aad baan idiin salaamaynaa fursaddan aadna siiseen. Waana su'aal muhiima oo aad iyo aad loogu baahan yahay runtii in laga jawaabo. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan leeyahay wiil autism qaba. Wiilkaygaasi wuxuu jiraa 12 sano. Waxaan isleeyahay ilaa 8 sano ka hor markii la ogaaday inankaas inuu xanuunka autismka qabo, waxaan isku dayayay 8-daa sano bal inaan wuxuun ka barto bal xanuunka la yidhaahdo autismka. Runtii waxaan tegay seminaaro fara badan oo sida Atlanta, Georgia, waxaan leeyahay Chicago, aan ka qayb galay Autism One conferenceska iyo meelaha macluumaadka autismka lagu bixiyo. Waxaan maaragtay aaday school, maaragtay college baan waxaan u aaday child developmentiga, sida bal carruurta maskaxdooda u korto. Waxyaabahaas oo dhami runtii waxay qaateen waqti aniga waqtiyadaydii ka mid ah oo bal si xanuunkan loola tacaalo. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa in informationadii aan raadinayay aanay weli dhammaystirnayn. Marka maanta walaale waxaa keenay in aanu halkan isugu nimaadno waa markii ugu horreysay ee runtii 9-kaa sano, 8-daa sano loo baahday in organisation ku hadasha magaca autismka Minneapolis. Runtii waalidiin badan intay isu tagaan waa jiraan baa laga yaabaa organisation kale oo u hadla oo u dooda oo aan aqaano, laakiinse si guud bal in lagu wacyigeliyo baahiyo fara badan baa jira oo autismka dhinaciisa ka mid ah. Kow, waxaa ka mid ah waxyaabaha cause gareeya inuu autism dadka ku dhaco. Waxaa ka jira maaragtay su'aalo aad u waaweyn oo sanadkan 2 bilood ka hor waxaa lagu qabtay Chicago, waxaan leeyahay Atlanta, Georgia, meesha CDC da la yidhaahdo, yacniga kulan weyn oo la isugu soo baxay oo lagaga hadlayo autismka.
Jaamac, waxaa tahay waalid Soomaaliyeed, caruurtii caruur ku dhibaataysan cudurkaasna waalid u ah. Dabcan qof walba oo maanta meesha joogona sidoo kale waa waalidiin cudurkan caruurtooda uu hayo. Waxaad sawir nooga bixisaa waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool guud ahaan, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota, oo caruurtooda uu haya dhibaatadani ay haysato, dadaallo noocee ah ayay helaan, sa yay eedeynayaan, sa maxay u baahan yihiin oo caawinaada hadda inay sawir guud bal dhibaatooyinka haysto waalidiinta caruurtooda autismka u hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Jaacu Ducaale.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahdiin TV-ga ee noo suurtagelisay barnaamijkan caawa in ay naga qabataan. Anigu waxaan ahay waalid, ilmahan leeyahay 19 jira. Ilmahaas wuxuu noqonayaa kii labaad caruurtayda igu weynaa. Abu Dhabi baan ka imi, waan ka soo dhoofay isagoo markaa ilmuu yar oo 2 sano iyo bara.
Markaas muu qabay cudurka?
Inuu qabay iyo in kale anigu warmahayo. Halkanaan imi, ilmihii waxaan arkay inuu yar bedelan yahay caruurtii ka uu aan different ka yahay. Dhakhtar baan markaa geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ilmahan waa abnormal. Dabadeedna waxay socotaba dhagaa iyo adigu meelaha la eegay, waxaa la yidhi inuu dhagala yahay laga yaabaa, bal dhagaa ha la eego. Dhegii waxay noqdeen inay caadi yihiin. Indhihii baa la eegay, waxaa la arkay inuu caadi yahay. Si walba oo kale ilmihii markuu caadi u noqday, waxaa la yidhi cudur la yidhahdo autism baa haya. Autismka markaa anigu wax fikradan ka haystay ma jirin. Wadankana Soomaalidu aad bay ugu yarada, waxay ahayd 1999kii. Waxaan doonay cudurkii bal inaan ogaado in laga begsado. Waxaa laygu yidhi cudurka kan cudur laga begsado ma aha, waxa weeye wax maskaxda ku dhaca, ilmihii maskaxdiisa waa bedelan tahay, dabadeed wuxuu ku noolaanayo. Marka waxay u baahan tahay in uun, ma garanaysaa, aad ilmaha saasuu ahaanaya oo ku weynaanaya. Hase ahaatee ilmuhu markuu yar yahay isagoo kale yahay, waxaa dhici karta in haddii intervention early ah la sameeyo inuu, ma garanaysaa, noqdo ilmo fiican, maaragtay, sidii ka soo wanaagsanaado. Marka waxaan sameeyey niman dad caddaan bay u badnaayeen, dad baan meetingna samayn jiray kala jaadjaada oo maalmo meel lagu qaban jiray. Meetingadaasaanu haddii idinka leeyahay aanu isku weydaarsan jiray wararka. Soomaaliya kuma jirin markaa, Soomaalidu way yarayd. Waxay socoto socoto socoto, markii aan qancay aan ogaaday inaan cudurkan laga begsan, waxay noqotay dee inaan resource iyo wixii kale ee aan doonto. Marka weyfaro iyo haddii badanka leeyahay sidii kale ilmihii wax loogu barayo iyo waxyaabo kale aan u leexday.
Deeqo, waxaad ahayd macalimad, kadibna waxaad aragtay cunugaaga uu ku dhibaateysan yahay cudurkaas. Waxaad diyaarisay oo aad ku khasbanaatay inaad wax badan ka ogaato cudurkan. Maxaa kuu soo baxay?
Waxaan intaan aan baran waxaan ahaa science teacher. Classka ani aan dhigayo, classka iga soo horeeyay ka soo horjeeda wuxuu ahaa special ed. Marka markuu wiilkayga, gabar ka weynna waan haystay, markuu wiilkayga arkay markaan magaciisa u yeero insuun soo fiirinaynin, tuhuna i galay. Dhakhtarkaan geeyey, waxaa evaluation aan weydiistay. Evaluationka marka la iga qaaday, waxaa la ii yiri cunugaaga wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay autism. Waxaan weydiiyey ka hortagga iyo interventionka cunuga ma too late ba? Because qaarka ilmaha qaarkood haddaad interventionka markaad ogaato aad ka hortagto, outcomeka waa different.
Rajay leeyihiin.
Rajo waa rajo weynay leeyihiin. Ilmo la daryeelo iyo ilmo aan la daryeelin isku hal maaha. Hadalka, especially speechka ilmaha qaarkood way haddana autismka sidiisaba laba cunug isu si uguma dhaco. Ilmana waa severe oo aada ugu dhacaa oo aada u damage garaya maskaxdooda, u dhaawacaa. Ilmane kamaba dareemaysa inay qabaan. Inaad dhex gasho aad cunugaas si gaar aad u eegto ma aha.
Marka Dhakhtarka waxaa weydiisay levelka markaas uu marayo cunugaaga?
Evaluation aan ka qaaday. Waxaa lagu yiri autism uu qabaa. Marka dad badanaa iskuulkan uu ku evaluate gareynaa, dhakhtarka uu ku evaluate gareynaa, neurologistna uu ku evaluate gareynaa. Saddexdoodu waxaan ka ogaaday inaan u baahanahay si degdeg ah inaan geeyo early childhood special education classroom. Markaan kaa ku bilaabay, aan ana bilaabay inaan isbaro, saan hadhowto macalimiinta markaan la fariisto ama dhakhtarkaan la fariisto aan u ogaado waxay ku hadlayaan. Taas waxay igu qasabtay inaan u laabto.
Gartay, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaan su-aashaan rabaa inaan weydiiyo Maryan Axmed. Maryan, waxaad ka dhex shaqeysaa bulshada, waxaad tahay directorada SPAN. Bal waxaad noo sheekeysaa, nooga sheekeysaa hay-addaas waxa ay qabato, Somali Parent Autism Network, waxa aad qabataan ood bulshada Soomaaliyeed ee cudurkan ku dhibaateysan u qabataan, hay-addan iyo horumarkeeda iyo waxyaalaha ay dadka tarto noo sharax.
Horta hay-addan waa hay-ad waalidiin ay soo asaaseen oo anagaba hadda waxaan nahay dadkii founderska ahay dad ka mid ah. Marka waxay qabato waxaa ka mid ah oo hadda Noogu darnaay oo inteenaba aan soo struggle garaynay oo ku soo dhibtoonay sidaan u heli lahayn resourciga, caawinada ka mid ah xagga countiyada. Waxaa ka mid ah iskuulkii cunugaaga markii la soo evaluate gareeyo, lagu dhaho waxaasuu qabaa, autism uu qabaa. First waxaa raadinaya, okay, maxaan sameeyaa? Overwhelming aa noqonaya, maskaxda ku daaleyso, meelaa wax ka bilaawda maleh. Marka autismka iskuullada u baahan tahay, countigoo lagaa caawiyo xagga PCA da. Marka maadaama aan nahay waalidiin isku tagtay oo intaas ku soo dhibaatooday, aan aniga wuxuu roolkeyga noqday in aan ama roolka Somali Parents Autism Network dhinac walbo si waalidiinta baahidooda aan u daboolno oon anaga dhibaatooyinka aan soo marnay ugu sahlino. Aan waxaan door bidnay inaan ka shaqeyno, inaan countiyada ku xirno, in maxay ahayto iskuuladii ku xirno oo Deeqa noo joogto, inaan ka sheegno raadiyada, muxuu ahaay, barnaamijyada, sidoo kaleento TV-ga, si ay waalidiintii u imaadaan oo support groupka.
Gartay. Taas taas marka waa wacyigelis.
Haa.
Waalidiinta marka ay ogaadaan in caruurtooda ay cudurkan qabaan, maxay caawinaad ah oo helaan oo la taaban karo?
Haa. Waxaa la taaban karaa, waxaa jirto waa inay helaan marka ugu horeyso maxay evaluationka markaa haysatid la qiimeeyo cunuga.
In la qiimeeyo cunuga heerka uu marayo.
Kadib social worker aa sameysanaysaa, labadaba mid waaye. Midka ugu horeysa kow iyagaa gooni evaluation kugu sameynayo. Marka aad countiga wacdo, dhahdo waxaan u baahanahay caawimaad, waxay kaaga bilaabayaan PCA. So sometimes markii qofkii waalidkii la siiyo PCA di, that's it, wax kale looma sheegayo. Waa inaa adiga, maadaama waalid tahay, waa inaa adiga raadsataa maxaa kaleentoo heli karaa. Marka waa case worker inaa heshid. Case workerkaas wuxuu kaa caawinayaa waiver wax la dhahaayo, waiverkaas oo ah, maxay ahayto, wax reso wax lacag oo ah ka caawinayso cunuga, sida OT-ga, sida speechka, hadday tahay transportationka, hadday tahay parent pay oo adigoo cunugaaga haysto oo cunugaaga lagugu pay garaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay ahayto, cunuga waxyaabo uu u baahan yahay sensory. Ilmaha autismka way kala darajo sareeyaan, qaaraa sensoryga qabo. Sensoryga alaabtiisa waa alaab oo aad qaali u ah.
Gartay. Gartay, alaabtaas waan u imanayaa. Specifically marka adiga shakhsiyan waxa aad qabato wax yar ma noo sharxi kartaa daqiiqad?
Aniga waxaan qabtaa oon organizationka dhinaciisa ka qabtaa, waalidiinta waxaan ku xiraa waiverada, social workerada. Waxaan kaloo ku xiraa hadday u baahan yihiin transportationka. Waxaa kaloo jirto hadday u baahan yihiin iskuulka in lagu xiro oo macalinkii ayaga laysku xiro oo loo waco. Waxaa ka mid ah in gadaal haddaan ugu noqdo, sida social workerka oo kaleento, sometimes lama helo ee dhaqsi lama helo. Annagoo kale haddaan u raadino, dhaqsiyaan u keenaa, sidaasoo kaleento ugu imaadaan oo waalidkii ilaa uu wuxuu rabo ka helo waan daadihinaa. Waxaa kaloo jirto aan kaloo u qabanaa jirto waalidiinta last Saturday of the month aan isku imaanaa, ayagoo qof walba uu wixii dhibaato uu tirsanayo iyo qofka kaleenta ay ku sheekaystaano. Taasna waa muhiim.
Gartay. Deeqa Xuseen, waxaan jeclahay inaan markaas si ay waalidiintu wax uga ogaadaan iyo dadka barnaamijkan daawanayo, waxaa la sheegaa autismka inuu markuu carruurta ku dhaco u kala baxo afar qaybood. Inaad noo sharaxdo qaybahaas.
Marka sidaan hore kugu sheegay, autismka laba carruur isu si uguma dhaco. Sidiisana wuxuu ugu badan yahay wiilasha. Marka markaad ogaato cunugaaga asoo yar, waxaa lagu qabanayaa IEP, Individualized Education Plan, oo ah waxbarashada qorsheynta waxbarashada gaarka ah oo lagu qabanayo.
Qorsheynta waxbarasho gaar ah.
Marka ilmaha isku wada mid ma aha. Waa inaad ogaataa afarta qeyb. Waxaa jirto ilmaha level 1-ka 20% aa lagu caawinayaa, inta kale 80%-iga ilmaha ardayda facooda ah Oo la mid ah ayay galaasyada kula jiraan. Waa ilmahaas kuwa la dhaho high functioning, oo inaad adi si gaara u eegta ma ahano, oo hadalkoodii aad ka dareemta ma ahane, ama laguu sheega maana aadan ka dareemeynin Inuu cudurka qabo.
inuu cudur qabo. Gartay.
Kuwaas high functioningka eh waxaa kaloo loo yaqaanaa Aspergers. Aspergers waa high functioning autism, waa qof autism qabo, communication problem qabo, oo aanan maxaa la dhahaa, jawiga aanan hore ka fahmaynin.
Xiriirkiisa ay
Xiriirkiisa, laakiin waa qof function gareyn kara, gaarigiisa wadan kara, soo shaqaysan kara, caruurtiisa, wax walba, laakiin communicationka kaliya ka liitaa. Kan labaad waa ilmaha oo 40% la caawinayo, 60%na waxay ka helayaan, maxaa la dhahaa, general edka. Ilmahaas ma ku fiirinayaan, ma hadlayaan, laakiin function 50% ay leeyihiin oo galaaska way imaanayaan waxoodii, laakiin waa ilmo laga garanayo gooni u fadhiyo, ayaga isku mashquulsano, kaligood qoslayo, oo maxaa la dhahaa, aanan interaction dhan lahayn.
Wehel uma baahna camal.
Wehel uma baahna, asaa isku maanta oo dhan haddaad inta taagan tahay kuma inaad adi su'aal weydiiso maahane kuma soo doonanayan. Haddaad weydiisana qaarkood way kaaga jawaabayaan, qaarkoodna ma ku fiirinayaan. Qaybta saddexaad waa ilmaha oo zaa'idka u haayo, oo self contained classroom la geeyo, class ayaga kaligood u takhasus ah, oo macalimadda la shaqeynaysa. Waxaa kaloo la sii shaqeynaya qof oo gargaar loo hire gareeyay, oo cunugaas qaarkood diaper ku jiraan oo weligood lagama goynin. Qaarkood comorbid wax la dhahaa ay qabaan, oo waxay qabaan autismkii oo suxmid ugu darsantay, oo malnutrition ugu darsamay, oo aan waxba cuni karin, oo Nafaqa dara hayso.
Nafaqa darra hayso.
Qaarkaasne waxaa la dhahaa setting three, federal setting three. Cunugaaga qofka qof dhanaaba maalintii dhan from baska kaaga soo dejinayo, gurigaaga eridiisa ku dhigayo, kaaga qaadayo, galaaska geynayo, maalintii dhan haynayo, waa level three. Level fourka iskuulka dhanba ma aha, iskuul dhan lama keenayo, ama hospitalized setting aa lagu serve gareeyaa, ama gurigooda aa lagu serve gareeyaa. Marka waa important IEP-ga wuxuu yahayba inaa barato. Span so maxaa la ani aadan oga faa'iiday waiver ani maan haysan markaan groupkan soo galay, aadan oga faa'iiday. Waxaana ani aan maxaa la dhahaa aan
Si marka aan arrintaas u caddayno, waiverka waxaad ka wadaan, hadday tana Maryan way ka hadashay, lacag waalidiintu ay bixin lahaayeen oo laga kor qaaday.
Exactly. Oo haddaad waalidiinta qaarkood carruurta waadaan ku dhahayay, qaarna waa way socon karaan, functional waaye, qaarna maaha. Qofka waalidka cunugiisa aada u xanuunsan asaa parent pay iska dhigi karo oo ama qof u hire gareysan karo. Waa gargaar maxaa la dhahaa, dowladda ama countiyada yaalo.
Hadduu asaga shaqadaas inuu qabto u soo jeedana, lacagtii waa lagu siinaya.
Usoo jeedana, Asaaba lacag lagu siinaya. Oo ma aha keliya uma go'na waalidka, wuxuu u go-an yahay qofkaad adi hire gareysato, Qaraabo iyo walaalkood, xataa walaalahood.
Xataa qaraabo. Gartay.
Qofna wayna ogyihiin gaalada in qof walbaba familkiisu u fiican yahay. That's why parent pay loo sameeyey.
Gartay. Waxaan jeclahay marka inaan u soo noqdo Cabdulqaadir Case, kadibna Jaamac uu ku soo noqon doonaa. Cabdiqaadir, arrintan waxaad ka suubisaan olole dhinaca masaajidda iyo weliba sidii waalidiintu arrintaas ay u ogaan lahaayeen, dadku uga faa'iidi lahaayeen waiveradan iyo waxyaalahan ay haystaan, caruurtana si dhaqso ah heerka xun intaysan gaarin ee aan waxba laga qaban karin in dhaqsa wax laga qabto. Dhinaca masaajidda iyo communitiyada Soomaalida iyo meelaha dugsiyada iyo seed u wacyigelisaan ood barnaamijkan u gaarsiisaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii horta masaajidada waan ka wada hadalnaa, oo masaajidka Rawda, masaajidka Abubakar, masaajidka 24 ku yaalla, masaajidka Karmel, masaajidada oo dhan oo ah santarada ama maaragtay Soomaalidu radio ay ku hadasho male. Marka runtii waxaanu door bidnay masaajidadu inay noqdaan meesha maaragtay informationka lagu helo. Waxaana nagu kalifay inaanu maaragtay masaajidada ay ka hadalno oo aanu aad codka u dheerayno, weliba Minneapolis. Minneapolis sidaad ogtahay UFM ta waxay samaysay research ay autismka ku samaysay. Marka waxa la ogaaday dadka Soomaalidu inay yihiin dadka ugu faraha badan ee xanuunkani ku dhaco. At the same time waxaa jira inay yihiin dadka ugu carruurta badan ee Minneapolis ku nool. Marka family kastaa wuxuu haystaa toddoba caruura.
Marka toddobada carruurta ah oo maaragtay waalidkiina aanu luqadda aqoon ama hooyadu iyo aabuhu aanu luqadda aqoon, runtii waxaanu isku daynaa inaanu u fududayno oo aan masaajidada kala hadalno oo wixii ay u baahan yihiin gargaara oo nooc kastaba ha ahaadee, iyo jiritaanka xanuunku inuu jiro, iyo haddii qofku ilmuhu yar yahay oo la yidhaahdo early intervention oo lagaga hortegi karo, in waxyaabahaasoo dhan ay information u helaan. Marka sababtaas ayaa nagu kaliftay inaan masaajidada kala hadalno, inaanu dadka culimada la xidhiidhno, aanu idhaahno maaragtay arrintana la soo dhaweeyo, oo runtii qof kasta oo maaragtay arrinkaa maqlaa runtii wuxuu nagu siiyaa gacan ah in dadka Soomaaliyeed ay bartaan xanuunka autismka ah ee weliba Minneapolis ku nool, maadaama ay Soomaalidu tahay researchkii UFM tu samaysay maaragtay qowmiyadda weliba tirada yar ee uu sida xooggan ugu dhacay xanuunkan.
Halkaas haddaan kaa dhex galo, Cabdiqaadir, Deeqa way baratay barnaamijkan markay aragtay inay u baahan tahay inay wax ka ogaato wax badan. Ma kula tahay amba ma kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee sida macalimiinta, dadka yaryar, in ay cudurkan sii bartaan si Soomaalidu ay u helaan dad dadkooda ah caawin karo, arrintana ku takhasusay in badan?
Wallaahi runtii waa arrin aada loogu baahan yahay. Runtii arrintaana waa arrin aanu rabnay runtii inaanu u soo bandhigno, waayo dadkan carruurta ee halkan joogaa runtii waxa u fudud educationka, oo waxay si yar oo fudud u qabsan karaan waxyaabaha jira ee maaragtay jaamacadii bay gelayaan, weliba siiba gabdhaha oo runtii xanuunkan autismka la yidhaahdaa ee runtii aan is leeyahay waxay ka qaadan karaan, ma garanaysaa, gurmad aada u ballaadhan. Marka waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelin lahaa dadka educatorska ah ee Soomaaliyeed inay group runtii u sameeyaan autism ku takhasusay. Taana waxaa soo dhaweynaysa.
Gartay. Anigu yar aan kaa dhex galo, mee qodobkaas Deeqa ma jeclaan lahayd inaa wax ku darto?
Aad iyo aad.
Haye.
Hadda dadka ku nool Minneapolis oo ama high school ka soo baxaya ama jaamacadda dhiganayo dhex marayo, aad iyo aadan idinkugu baahannahay. Especially University of Minnesota waxay haysaa program scholarship lagu siinayo haddaad baranayso autism. Augsburg College waxay haysaa program la dhaho East Scholars, scholarship free ah aad ku caawinayso special ed teacher aad noqonayso walaalaha. Waxaa kaloo jirto University of St Thomas oo la collaboration waxay kula sameysay Metro State, lagaa bixinayo special ed. Haddaad undergrad tahay, Metro waad ka soo bilaabaysaa, waxaa u soo transfer garaynaysaa University of Minnesota, University of St Thomas. Haddaad haysato laakiin graduate school aad bilaabaysaa. Programka aniga aan sameeyey waa University of St Thomas graduate program. Waxay hayaan free special ed license lagu siinayo. Maxaa la licensekaaga autism spectrum disorders aad ku qaadanaysaa, master aad sameynaysaa oo three credits kaliya udhex three classes u dhexeeyo oo aad ku qaadanayso. Masterkaaga wuxuu noqonayaa special education. Marka aad iyo aadan idinku baahanaa. Lacagti way taallaa, dowladda lacagti way soo dirtay, iskuulaadkii dhan isku tumayo siinayo. Waxaa loo baahan yahay arday Soomaaliyeed oo u heegan walaalaheen anagoo anaga na caawintaan, carruurta waxay noo bartaan.
You said that in Somali language and they may not understand well in Somali. Would you like to say that in English, please?
Yes, easier for me too.
All right, go ahead.
University of St. Thomas is collaborating with Metro State. If you are currently a Metro State student, you can take classes there and easily transfer it to University of St. Thomas. If you are a graduate student, you can do any special ed program if you want to go into EBD, if you want to go into ASD, SLD, autism, they will pay for your special education license. They will pay for your master's degree. If you don't want University of St. Thomas, Augsburg College is also doing the same thing. They have scholarships oo la dhaho East African scholars. University of Minnesota has another program, a homegrown la dhaho, that also guarantees scholarships for East African students. So no matter what school you go to, special ed is highly need for Somali children.
Gartay. Marka Maryan, waxaan jeclaa in aad la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya amba ku daawanayo talooyinka iyo tusaalaha aad jeceshahay in ay ka faa'iideystaan amba ay ogaadaan.
Talooyinka iyo tusaalaha maanta Waxaa muhiim ah horta maanta oo aadaan ugu faraxsanahay annagana aan helin oo dadkeena ay maanta haystaan, waxaa ka mid ah maamooyin, aabbayaal fara badan oo u heegan in bulshada Soomaaliyeed laga caawiyo. Waxaa kaloo jirto kalaasyo badanaa jiro oon qasab ahayn, oon shahaado high schoolka aga baahneen, oo aad ku baranaysid habkaad aad cunugaaga xaqiisa aad ugu raadsan laheyd. Waxaa ka mid ah class la dhahayo Partners in Policy Maker. Anigii Deeqa waa ku jirnaa hadda, waa qaadanaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa next year waalidiin badan inay galaano, ay bartaan. Waxay ku baranayaan siday ay legislatorka u tagi lahaayeen, siday ugu doodi lahaa ilmahooda. Wadankan dadka ku nool xuquuqay leeyihiin, xuquuqdaasoo ah adigoo policyga haddii wax aadan happy ku ahayn meesha ku jiraan aad ka bedeli karto. Waxaa kaloo organizationkeena uu qabtaa uu ka mid ah, bil kasta markaan isku imaano waxaan always wacanaa qof ka mid ah dadka caafimaadka. Waxaan wacanaa ka mid ah hay'adan oo maxay ahayd MDH oo kale qofaa marka imaanayo.
Gartay.
Waxaa Minnesota Disability looga maalin qofaa ka imaado.
Gartay.
Maxay ahayd hay'adan kaleenta iyadana oo la dhahayo DHS-ka sidoo kaleenta. Waxaa jira dadka
Marka dad marka dadka Soomaaliyeed kulli ha ka wada faa'iidaystaan.
ha ka faa'iidaystaan si ay ma arkin oo loogu faa'iideeyo dhibaatooyinka especially ka haysto dadka waalidiinta.
Gartay.
Waxaa ugu daran caawimaad ma haystaano, ha ahaato BCA da, ha ahaato ilmahooda iskuulada. Waxaa ka mid ah sida ABA da hadaayaan kuu sheegayay. ABA da waxay ilmaha u sahashaa akhlaaqdooda la toosinayaa 2 sano ilaa 8 sano intuu dhexeyso. OT-goo kaleenta waxay ka anfaceysaa ilmaha sensoryga qabo. Speechkoo kaleento wiigi waxaa loo ogolyahay laba mar, saddex mar. Badanaa anaga ma naqaano, ma raadsano waxaasoo kaleento. Marka walaalayaalow, please nala soo xiriira, waa Somali Parents Autism Network.
Gartay. Deeqo, gabagabadii maxaad ku soo gabagabayn lahayd ood kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanayso?
Waxaan aad iyo aad ula hadli lahaa maamooyinka. Maamooyinka waa maclimada ugu horeysa cunuga uu arkayo waa hooyadiis oo qeyb libaax ka qaadanayso koritaankiisa. Haddaad eegto cunugaaga inuusan kula hadlaynin, inuusan indhaha kula raacayn, gooray goor tahay, please and please dhakhtarka gee, caawinaadana u raadi. ABA da abaayo sheegayso iyo speechka cunuga intuu yaryahay uu ka faa'iideysan karaa. Intuu yaryahay haddaadan u faa'iideyn, markuu weynaadana waa dhibaato ku taalo iyo dayacma adi aad dayacday. Waxaa kaloo aan ku dhihi lahaa IEP da iskuulaadka markaad tagto, you are the boss. Adaa sheegi karo macalimiinta cunugaaga siduu wax u barto, adaa maclimadiisi koowaad markuu dhashay ahayd. Marka xaquuqdaada IEP da marka lagu soo siiyo akhriso. Haddaadan aqoonin, noo imow, anagaa kula caawineyno, ama qof aad trust gareynaysid u sheeg. Goalska fiiri, objectiveska fiiri, ma ku qanacsan tahay? Haddaadan ku qanacsaneen, waa laga bedeli karaa, sida adigu u baahan tahay aan lagugu bedeli karaa.
Gartay. Jaamac, waalid Soomaaliyeed arrintaana in badan ku soo dhex jiray, waxbartay, arkay, dareemayana dhaawaca iyo dhibaatada ay Soomaalida ku hayo cudurkan, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna soo gabagabayn lahayd barnaamijka maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talin lahaa oo u sheegi lahaa waxyaabaha la sheegaya ee la leeyahay waa la baranayaa ee tacliintaasoo ka mid tahay. Horta aad baa loogu baahan yahay in qofkii dhallinyaradu inay weliba khaasatan ay doonato si ay u barato maxaan ku dhahday caafimaadka, ay gasho autismka soo Soomaalida aada ugu badan. Talabaad, Soomaalida aan weli ilmahooda aan keenin, maxaan ku dhahday, dhakhtarka u geynin, qaarkood hadday doonaan qarinayaan. Waxaan aada ugu boorin lahaa inay ilmihii soo maaragtay wax u qabtaan oo la soo xidhiidhaan dabeednkada leeyahay organizationka SPAM. Waxay ka helayaan information badan, waxay ka helayaan dad lamida oo caruurtu ay aada ugu dhibaataysan. Halkaa informationka ay ka helaanna aad bay uga faa'iideysan karaan. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeyaan inay ka soo baxaan Kii qofkii aan ilmihiisa aan u qaban waxa la yidhaahdo waxba u qaban ama guriga ku haysta ama aan ma garanaysaa u samayn evaluation, inuu la soo xiriiro waalidiinta meesha isugu timi ee isu kaashanaya say ilmahooda carruurtooda wax ugu qaban lahaayeen, oo runtii aad iyo aad ugu heelan carruurtooda inay wax u qabtaan.
Gartay.
Inayna haddii midinkeeda leeyahay xidhiidh joogta ah la yeeshaan, oo ay maalmaha jira bil walba marka ay dhammaanayso sabtida ama xadda shir baa la isugu yimaadaa. Shirkaas wuxuu noqonayaa shir laysku wareysto qof walba wixii u shaqeeyey waalida, hadday noqoto dawooyinka ilmaha la siiyo, hadday noqoto dhakhtarka la geeyo, hadday noqoto iskuulka uu geysto carruurta, waxbaa la kala faa'iidaystaa.
Si loo kala faa'iido.
Sidii loo kala faa'iidaysto inay la soo xidhiidhaan SPAM oo ay u yimaadaan dadka oo wareystaan.
Gartay.
Kii aan evaluation ku sameynin evaluation carruurtiisa ku sameeya hadduu ka shakisan yahay, si loogu helo early intervention. Early intervention waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa weye ilmihi intuu yar yahay, 2 sano, 3 sano ayuunba wax loo qaban karaa.
Gartay. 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 Gartay.
Hadduu dhaafo oo weynaado sida ilmaha oo kale 19 jira, wax iska bedeli karaabaa iska yar. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay haddii idinka leeyahay kuwa cusub inay la soo xidhiidhaan ee waddanka yimi, kuwii hore ee aan ogeynina iminka ay ogaadaan oo la soo xidhiidhaan waalidiinta kale, oo ay waxoo la wada qabsado oo la wada wixii qof waliba ka maqan resourceka, hadday resource noqoto ilmihii loo doonayo, hadday tacliin noqoto, hadday wax kasta noqoto, in ay la soo xidhiidhaan SPAM.
Gartay. Cabdiqaadir, inta aanan gaarin su-aasha ugu dambeyso, meelo kale oon Maraykanka ahayn, markii Soomaaliya lagu noqday meelahaas ma ka jiraa autismka, ma gaaray dadka?
Wallaahi anigu kolley intaan anigu arkay magaalo aan tegey 2014kii, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo aan tegey, weliba dad meel aan yaraantaydii ku soo koray ay ahayd. Marka waxaan soo arkay runtii gabadh yar oo marka aan u arkay inay 9 jir tahay ayaa gabadhi iigu yeedhay. Runtii waxay iigu tiri gabadha tana aad nooga xanuunsanaysa, xanuunkeediina waa la garan waayey. Marka waxaan adaa maaragtay dibadaha iyo meelaha ka yimi, bal xanuunka kan inaad naga caawiso, muxuun maaragtay. Marka xanuunka ma garanayn. Marka magaalada Ceergaa waxaan ku soo arkay ilmo yar oo maaragtay xanuunka autismka qaba. Taasina waxay igu kaliftay markaan halkan ku soo laabtay in loo baahan yahay inay dadka maaragtay Soomaaliyeed iyo weliba qoladiina miidiyuhu aad xoog weyn ka qaadataan isku xidhka maaragtay. Hadda waxaa jira UK, waxaan arkaa intaa dad u doodaya maaragtay TV-gina aan had iyo jeer ka arkaa autismka, organisationo fara badan oo UK ka dhisan baan arkaa, organisationo fara badan oo ka dhisan maaragtay Canada aan arkaa. Marka runtii waxaan odhan lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, weliba idinka maaragtay qoladiina Somali Cable, waxaan jeclaan lahaa bal inaad dadkaa kulansiisaan oo maaragtay warka u kala qaadaan, oo mar kastoo ay dadku bataan waxa la yidhahdaa qof autism qaba village dhan laguma korin karo, dad dhan oo village haystaa ma korin karaan.
Gartay.
Marka waalidi kuma filla. Marka waxaan odhan lahaa xanuunkaan ku soo arkay wadanka Soomaaliya halkana ka jira wuxuu u baahan yahay taageero dhinac kasta.
Ugu dambeyntii marka maxaad kula talin lahayd masaajidda dadka hogaamiya sida culummada, macallimiinta iyo waalidiinta laftirkooda cudurkaas in ay ka qayb qaataan sidii loo yareyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaya?
Runtii culimada iyo dadka maaragtay aqoon-yahanada waxaan kula talin lahaa inay wacyi weyn ka geystaan oo ay u cayimaan golooyin talo oo ay arrimahan kala hadlayaan. Sababta waxa weeye runtii wax badan bay fahmayaan oo ummadda isku xidhkooda iyaga haya, weliba siiba culimadu waxay ummadda iyaga ay dhegaysanaysaa isku xidhkoodii haya. Xanuunkanna wuxuu u baahan yahay maaragtay runtii hadda anaga wax naga caawiya oo maaragtay aad noola xidhiidha dadka wadaadada ah ee Minnesota ku nool. Wadaad masaajid kasta waanu tagnaa, dadkana way wacyigeliyaan. Marka runtii dadka aqoon-yahanada ah waxaan odhan lahayn bal si fiican ugu soo jeesta xanuunkan autismka, waqtina siiya aad kaga hadashaan,
Ummadana caawiya dabcan. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkii aanu kaga hadlaynay autismka oo dad badan oo Soomaaliya ay ku dhibaateysan yihiin, soona badanaya dadka Soomaaliyeed oo nambar ahaan ku yar dalkan Maraykanka, haddana inay ugu badan yihiin dadka qaba cudurka autismka. Intaas oo weliba intaas ay sii dheer tahay in dad badan oo Soomaaliya aysan u soo jeesan cudurka, aan la baranayn, research badan iyo baarid iyo baxthi aanan lagu suubinaynin maxaa keeno, sidee looga badbaadi karaa, sidee ugu badanay annaga Soomaalida ah, maxaa naga khaldan, iyo weliba in badan oo Soomaalida ka mid ah oo aanan la degdegaynin cunugii marka ay ku arkaan dhibaatada in isbitaalka la aadaan ama ku suubiyaan qiimeynta lagu suubiyo, lagaba yaababa in cunugooda oo ka aamusan oo gooni isku faquuqayo markay arkaan ay madaxa ka qaraacaan una arkaan inuu kibir la liito. Intaas ayuu barnaamijkeena noogu soo egyahay. Waxaan rajeyneynana in barnaamijkan iyo kuwo kale oo badan aad ka faa'iideysan doontaan, aadna baari doontaan waxa dhaliyo, waxa keeno iyo maxaa looga bixi karaa dhibaatadan.
Waxaa barnaamijka iigu marti ahaa Cabdiqaadir Cascase oo la shaqeeya culummada masaajida, arrintan in badan ka ololeeyo, gaarsiiyana dadka sidii dhibaatadan looga kori lahaa. Waxaa ila joogo waalid kamid a waalidiinta caruurtiisa ay ku dhibaateysan yihiin cudurkan, waa Jaamac Ducaale oo usoo nagula hadlayay ama nagala qeyb qaadanaya barnaamijka si dadka Soomaaliyeed barnaamijkan ay uga koraan. Waxaa nala joogto macalimada ku takhasustay dhinaca macalinimada markii hore, marka dambena usoo jeesatay inay autismka barato si ay ummadeeda Soomaaliyeed iyo caruurteeda gaar ahaan iyadoo ay dhashayba ay cudurkan uga faa-iideyso sida ugu fiican oo looga bixi karo. Iyo weliba waxaa kaloo ila joogo Maryan Axmed oo Somali Parents Autism Network oo iyaduna u ah guddoomiyaha guud ee barnaamijkaas, una helan inay dadka Soomaalida caawiso, wacyigelinaysayna dadka Soomaalida si ay uga faa-iideystaan barnaamijkan. Intaas ayuu barnaamijkeena inugu egyahay. Aada ayaa ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin inaad waqti soo geliseen una dadaaleysaan dadka Soomaaliyeed. Ayagana dhinacooda waxaan rajeyneynaa inay ka faa-iideystaan dadaalkiina iyo dareenkiina qotada dheerba. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Maxamuud Dulyadeyn, waxaa soo saaray saaxiibkay Saaxiib Siyaad Siciid Saalax. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayna hawadana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat.